Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay aqbalaada dowladda Maraykanka ee safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaadda madaxweynaha Maraykanka ee uu aqbalay safiirka cusub ee Washington. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa aqbalaadda warqadaha aqoonsiga ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kaga guddoomiyey Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, kaas oo loo igmaday in uu sii dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo wax wada qaybsiga ee faa'iidada u leh labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxa ay dowladda Maraykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadan kara horumarka iyo horusocodnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Ethiopia. Waxa uu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay ee Afrika ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNICA. Marka laga soo tago waayo aragnimada dhanka dowladda ah, Danjire Axmed waxa uu sidoo kale noqday maamulo sare, ganacsade iyo la taliya shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Danjiruhu waxa uu shahaadada labaad ka qaatay jaamacadda Sussex ee dalka Ingiriiska. Maraykanka waa meel ay Soomaali badan ku nooshahay, hase yeeshee marka uu xilka madaxtinimada ee dalkaasi la wareegay Donald J Trump, waxa uu mamnuucay wadamo dhowr ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay in ay qaab qaxootiga kusoo galaan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka u dhexeeya, inkastoo uusan meeshii ugu sarreysay joogin, haddana weli waxaa jiray wada shaqayn hoose, waxaana suurtagal ah in arrintani iyo qoraalka ka soo baxay dowladda ay wax badan ka beddesho xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.